Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo maanta soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Mrs Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo maanta booqasho ku timid magaalada Muqdisho, ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kula kulantay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo ay ka waday wasiiradda madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, casuumaadaasi oo loo fidiyey Ra'iisul Wasaare Rooble oo dhowaan tegi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka soo jireynta ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo ay ka dhexeeyaan diblomaasiyad, amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireynta ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale caddaysay in dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee Adduunka. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya maanta waxa uu ahaa mid si weyn looga hadal hayay Soomaaliya, waxaana socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay ku timid magaalada Muqdisho uu ku soo aadayaa xilli xalay madaxweynaha Soomaaliya digreeto xafiiskiisa ka soo baxday lagu mamnuucay heshiisyo in lala galo dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Warbaahinta ayaa dibajoog ka ahayd kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Rooble ay mas-uul ka tahay hanaanka geedi u socodka shaqo ee wadanka. Sidii Cabdi Tahliil ayaa eegaya warkan.
Iyadoo xalay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray warmurtiyeed lagu amrayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inaysan geli karin wax heshiisyo ah, ayaa afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo galabta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble ay mas-uul ka tahay hannaanka geedi socodka waddanka, islamarkaasna golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee waddanka ay shaqadooda sii wadan doonaan.
Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaallada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, isla markaana meesha ka saaraysa in wax kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan Dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Sadaa Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed, isagoona magacaabay wasiiro cusub. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilalkii looga qaaday laba wasiir oo kale ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta Ilyaas Qalinle iyo wasiirkii wasaaradda garsoorka Maxamed Xasan Jonga. Madaxweynaha ayaa wasaaradahaasi u kala magacaabay Ilyaas Cali Nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta, halka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda u magacaabay Sheekh Xasan Lugbuur oo mar soo noqday wasiirka wasaaradda maanta loo magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheyn ku sameeyey laba wasaaradood oo ka mid ah xukuumaddiisa. Maxamed Cali Ibraahim, agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa ka tacsiyey geerida Allah u naxariistay Malaaq Cumar Aweys Nuur oo maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ah oo maanta isugu soo baxay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Malaaq Cumar Aweys Nuur Cumar Dacas. Malaaq Cumar oo ah malaaqa guud ee beelaha Banaadiriga ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana dadkii isugu soo baxay tacsidiisa ay ka hadleen taariikhda malaaqa iyo doorkiisii nabadeynta dalka.
Nabadoon Cumar Dacas Allah u naxariistaan leenahay. Muddooyinkan waa iska xanuunsanahay, xanuunkiisana waa gaabnay, laakiin qof walba waqti ay leedahay, waqtigiisa maanta ku ekaay. Maanta asigaan soo wootinayna, annagana maalmeen maalinteennana nala soo wooti doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Nabadoonka waxaa waa nin aad dadaal u dadaal badnaayo ahay, nin aqoon Banaadiri dheeraad u lahaayo ahay, nin wada shaqayntiisa aad isku xirka Banaadiriga ka shaqeeyo ahay. Marka waxaan leenahay beddelkiisa kolley waa uun waa tegey, annagana waa tegaynaa, laakiin isagoo hawsha u hayo kale inaan u qabanno oo booskiisa aan buuxin hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Nabadoonkeena Cumar Dacas isagana sabr Ilahay iimaan naga siiyo. Waa qofka walba ajal ay leedahay, maanta ajasiisa ahayd. Marka ajasiisa waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Malaaqayna Malaaq Cumar Aweys Nuur oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Ilaahay waxaan ugu baryay naxariistii janna Allah siiyo, meel kheyr Allah marsiiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Bal haddii aan ka hadalno taariikhdiisa, sidii guddoomiye ex guddoomiye Cumar Shariif Jeeg uga hadlay, Ayaa taariikhdiisa ku soo kooban tahay. Muddo shaqo badan ayuu soo qabtay. Xilkan mas-uuliyaddeedan wuxuu ahaayey beesha Banaadiriga, khaasatan beesha Bandhabow, wuxuuna uu macnaha u gudanaya waajibkiisi rasmi ah. Maantana waa naga hooseeya, alxamdulilaah, annagoo dhan waa na sugaysaa taaseeti. Waxaan u sheegaa shacbiga Banaadiriga, khaasatan kuwa Soomaali weyn, in ay u soo daceeyaan inuu Ilaahay u naxariisto malaaqeena Cumar Aweys Nuur, oo ah nin taariikhdiisa aan halkan lagu soo koobi karin.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg iyo guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo gabagabadii ka hadlay soo baxan tacsida ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariiste Malaaq Cumar Aweys Nuur.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay sakhdii dhexe waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday malaaqa beelaha Banaadiriga, marxuum Cumar Aweys Nuur, oo Cumar Dacas lagu naanaysi jiray. Marxuumka taariikhdiisa waxaa ka sheekeyn doona dadka iga dambeeya, balse aniga Abwaan Maki ahaan waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gudaha iyo dibadda.
Maanta geeri naxtin leh oo ayaa micnaha na qabsatay, geeridaas oo ah malaaqii beelaha Banaadiriga, Malaaq Cumar Aweys Nuur Cumar Dacas, oo xalay saqdi dhexe ku geeriyooday caasimadda magaalada Muqdisho. Malaaqa waxa waa taariikhooyin aad iyo aad u dheer ayuu lahaa. Wuxuu u soo shaqeeyey dowladda hoose, wuxuu ka bilaabay agaasimo guud ayuu ka ahaa. Wakhtigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Marka malaaqa wuxuu ahaa nin dalkan u soo halgamay, taariikh badan ku leh, sumcad badan ku leh iyo karaamo.
Nabadoonka Banaadiriga Cumar Dacas oo run ahaantii maanta waa maalin aad u murugo badan, ummadda Soomaaliyeed ay murugo u tahay, gaar ahaan reer Banaadir ee maanta tacsi weyn ay u taallo. Waxaa ka dhintay oday malaaq oo aad iyo aad noogu weyn, aadaan ugu xumaanay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo, bacdigiisana inuu fidnaynin, ehelka iyo qaraabada uu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Waan u ducaynaynaa. Haddan waxaan kusii soconaa aaskiisa. Gogashana waxay taalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Cadayga guriga uu ka degan yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeesha gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la taageero guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen dhaqanka iyo nabadoonnada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxay uga soo horjeesteen doorashadii shalay lagu doortay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada Waqooyi, iyadoo aysan doorashadu ka soo qayb gelin xubnihii ka socday garabka guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi. Qaar ka mid ah dhaqanka iyo nabadoonnada beeshan Muqdisho ku kulantay ayaa taageero u muujiyey guddoomiye Cabdi Xaashi, iyagoona baaq u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa lagu sameeyey tiimka Cabdi Xaashi oo weliba aan aaminsanahay inay siyaasiyiintii waaweynaay oo lafdhabarkaa yihiin, fariin waay ummadda reer Waqooyi ku gaar maahan, guud ahaan waa Soomaaliya. Midnimaday dhaawacee, waxay dhaawacee qarannimadii, waxay dhaawacee doorashada hadda aan ku jirno iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka xalay rabtaa. Waxaan marka intaas uga simaha reer Waqooyiga, yay ku naaloonin, yay sacab tumin, ha midoobeen, hana ka fikireen inay rabaan siyaasad iyo mustaqbal Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka inaan u jeediyo asagana fariin prime ministerka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa annagoo odayaashaadii ah inaad arrintaas dib u eegis ku samaysid. Waxaa la yidhi baqa waa abtirsadaa, arrintaasu waa dhedhan xun tahay, annagana hadhow saamayn iyo raad aan fiicnaynay nagu yeelani. Marka arrintaas waxaan rabnaa sida hadda ay u socotay inaadan ku sii dayn, dib u eegis ku sameey.
Soomaaliya ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu isu doono. Hadduu isu dooni waayo, 100 qofood kale celi waayo, Somalilandna ma jiri karo. Soomaali iyo Somaliland ma jiri kariyo. Marka waxa waa imtixaan la maro waayo.
Ra-iisul wasaare, ballanaa lala gashay, ballankii waad ka baxtay. Haddii tabaru kuu dayrida, nagu soo celi, annagaa wax ka qabanayne. Waxaan rabaa arrinta reer waqooyiga, odayaasha iyo ismadii reer waqooyi galbeed ayaguna dhinacooda ha ka soo farageshaan. Ra-iisul wasaare, adigu waad xalli waysay, annagaa xallinayna, nagu soo wareeji.
Cabdi Xaashi waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga reer waqooyi horta waa u tacsiyeynaynaa dhibka dhacay inaanaan raalli ka ahayn oonaan wax muxuu ahaa anagu faq iyo farin aanaan ku lahayn aysan ahayn haddaan Hawiye nahay. Waxaa waaye qolo gooniya ayaa muxuu ahaa dana gaara kale. Walaalahayna saasaan ugu tacsiyeynayaa. Walaalkayna Rooble waa nin ummadda u dhexeeya, lagana sugaayo cadli inuu falo, ummadda uu cadli falo. Haddii uu isagu imtixaan uu ku jira, imtixaanka uu ku dhaco, waa wax isagana u daran, annagana noo daranoo na anfacayn.
Maxamed Ibraahim Bulbul.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka jawaabay wareysi guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada uu siiyey TV-ga Universal. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo maanta ka jawaabayey waraysi TV-ga Universal uu siiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa jawaabta wasiir Caateeye waraaq dheer ku qornayd waxaa ka mid ah sidan.
Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan. Su-aalahaas oo dhammaa ilaa 15 su-aalood oo qaar isshabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood aynu ka jawaabayno oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anigu kaga jawaabeynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo oo ah in xildhibaanka ugu da-da weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay markaa uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qas iyo fowdo u horseedi lahayd. Annagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray Xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Saddex, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxda sharci dejintuna ay ku soo celisay.
Magaalada Baydhabo waxaa shir ugu furmay guddiyada shaqaalaha rayidka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo oona ka qayb galay furitaanka shirkaasi wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Muxudiin Xusni.
Shirkan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga furmay shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Abshirow, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka ganacsiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan guddoomiyaasha ka socda shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka maalmaha uu socdo waxaa lagu falanqeyn doonaa isu duwidda, mideynta maamulka iyo maareynta shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha martida loo yahay ee shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sharmaake Maxamed Kuulow, waxa uuna ka hadlayaa soo dhoweynta iyo shirka maanta Baydhabo ka furmay.
Si loo helo golaha xiriirka qaranka guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka oo uu hogaankan u hayo walaalkeena guddoomiye Xasan Abshirow, waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagga badan oo hamiga leh oo ugu dadaalayo har iyo habeen oo u taagan yahay si uu garab u siiyo oo garabkooda u buuxiyo dhammaan guddiyada shaqaalaha rayidka, sababtoo ah guddi walba oo maamul goboleed ama dowlad goboleed gaar ah uu ka socdo, haddii meeshiisle uu joogo oo uu rabin inuu guddiyadii kale la jaan qaado oo la shaqeeyo, guulo uu soo hooyiyo, waxay ila tahay wax guulo ah uu keligiis heli karo inaysan jirin.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo shirka lagu martiqaaday ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay shaqaalaha rayidka, howlaha ay ummadda u hayaan iyo waxyaabaha ay ka filayaan shirka in ay ka soo baxaan.
Rayidka mayb waa muhiimad gaar ah mayb waa yang leyin systemka dowladeed, mayb waa madala kareeba political level, madala kareeba civil servant dhan, mayb waa dadka mayb waa hire gareey fadi oo qaadan lahay processka marsii fadiyo. Marka saas dartee wadankan un roogna dabcan may leeyahay 68% mayb waa shaqo la'aanta oo wadanka jirto.
Wasaaradda maaliyadda iyo guddiga dabcan waa laba hay-adood oo mataan ah oo wada shaqeynaya wa. Kulan waxaa jira marka 3 bilood kasta ay is arkaan wasiirada maaliyadda, waxaa qayb ka ah guddiga shaqaalaha oo isteedadaas 3 bilood kastaa shiri jirnay, inkastoo dalka dibaddiisa ay ka dhici jirtay hadda waayadan dambe koroonahan iyo kulamadaas dib u dhac uu ka dhacay. Waxaan ka shaqeyn jirnay qaabkii loo xoojin lahaa institutionkan oo shaqaalaha rayidka.
Gabagabadii waxaa shirka furay guddoomiyaha guud ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Abshirow oo shalay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Baydhabo ay soo gaareen, isagoona guddiyada shaqaalaha rayidka iyo agaasimayaasha dhammaan uu ka rajeeyey in waxyaabihii lagu ballansanaa ee guddiyada hore loogu xilsaaray halkan lagu soo bandhigi doono, go'aanana ay soo saari doonaan.
Markii lasoo bandhigo, waxyaabaha laga faa'iidi doono waxaa ka mid ah marka in qof walba waaye aragno dheeraad ah asaga ay usoo kororto, halkaas laga faa'iida ayaa muxuu ahaa ayaa imaan doonta. Marka shirkeenana waa noo furan yahay dhammaan asxaabta mar kale kasoo qayb gashay, wasiirada waqtiga aadka na siiyey maantana la joogay iyo saaxiibada oo dowlad goboleeda oo xubnaha guddoomiyaasha iyo xubnaha kale oo safar soo galay oo ayagana daalan haddana shirkan hore laga soo galayna waa ku mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto shir ay isugu imaanayaan madaxda shaqaalaha rayidka ee heer federaal, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa daahfuray guddoonka waxbarashada galbeed ee gobolka Banaadir. Sadi Cabditahliil ayaa eegaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray guddoonka waxbarashada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir oo ka mid ah afar qaybood oo loo qorsheeyey in loo qaybiyo waxbarashada gobolka, taasoo qayb ka ah daadejinta waxbarasho ee gobolka Banaadir. Daafurkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac iyo agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, kuwaasoo ka hadlay tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxbarashadii gobolka Banaadir lagu wareejiyey in maantana lasii daadejiyey oo guddoono waxbarasho la sameeyey oo degmooyinka si isku raacayaan. Maanta inta laga daahfuraayo guddoonka galbeed, waddanka marxalado badan oo soo maray. Mar waxaa jirtay iskoolba uusan jirin oo burbur iyo dagaallo dhaceen. Mar waxaa jirtay qofkii wax bartay shahaado qola sida la waayey. Mar waxaa jirtay ay siinaayeen dalado siinaayeen. Maanta waxaan ku faraxsannahay in gobolkii Banaadir waxbarashadii lagu soo wareejiyey.
Labaad, in maanta aan furayno guddoonadii waxbarashada. Markii hore guddoomiyaha gobolka wuxuu waqti ku bixiyey in waxbarashada laga soo wareejiyey heer federaal. Waa iyadii lasoo wareejiyey 2020-ka bishii sagaal, bishii sideedaad 9-keedii ayaa waxbarashadii lasoo wareejiyey. Waxaan ku shaqaynaynaa hal xafiis oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha kala tashanay inaan waxbarashadii sii daadajiyo, maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir ee waxbarashada waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeggii, inay ka helaan meel walba. Sidaa daraaddeed, annagoo hadafka guud ee dalka, gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu hogaaminaya, ku shaqaynayna ayaa, mudane guddoomiye, waxaan maantay noo furtay, rajaynaynana inaad inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonta hadduu aan leydmo, daadajinnay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin. Hadda waxaan daadejinayna waxa waaye waxaan samaynaa afartii guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay horumarka weyn ee ay sameeyeen tan iyo markii waxbarashada gobolka lagu soo wareejiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan doonayaa halkan inaan uga dhawaaqo guddoonnada waxbarashada ee gobolka Banaadir ee afarta qaybood ah inay si rasmi ah u furan yihiin. Guddoonnadaas ma aha wax cusub, way jiri jireen berigii dowladda dhexe ayay jiri jireen, waana xilligii waxbarashada tayada leh ee maantay inta ka nool bahdii waxbaratay ee dowladdii xilligaas jirta ay bilaash wax ku bartay ay soo gaarsiiyeen inta kale ee maanta wax taqaan. Guddoonnadaas afarta ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed, macnaheedu waxa waaye degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaalla ayaa maamul ahaan hoos imaan doona. Guddoonka waxbarashada waqooyi, ayagana degmooyinka waqooyi ku yaalla, waqooyiga Muqdisho iskuullada ku yaalla ayaa hoostegi doona. Waa meel kale ayaduna, halkan maaha. Guddoonka waxbarashada ee bari, dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaalla dhinaca bari ee magaalada, degmooyinka dhaca iskuullada ku yaal ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha, degmooyinka bartamaha ku yaalla magaalada bartamaheeda ama dhexdeeda degmooyinka ku yaalla iskuullada ku dhex yaalla ayaa loogu talagalay inuu asaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya.
Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Golaha fulinta xisbiga Wadani ayaa xilkii ka qaaday siyaasi Cabdulaahi Dahab, isagoona siyaasiga ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Caydaruus Bershiya.
Hoggaanka fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa fadhi maanta ay yeesheen waxay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ay ka hayeen kaga qaadeen siyaasiyiinta kale ah Cabdilaahi Dahab iyo Ibraahim Mahdi Buuba oo muddo dheer xisbigaasi ka soo tirsanaa. Hoggaanka fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa xilka qaadistani ku saleeyey in mas-uuliyiintani ay ku gafeen xeerarka u yaalla xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mabaadi'da uu u taagan yahay. Xilka qaadista kadib waxaa warbaahinta la hadlay siyaasi Cabdilaahi Dahab, waxaanuu soo dhoweeyey xisbiga laga saaray, isagoona dhaliilo kala duwan hawada u mariyey hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaana uu sheegay in khilaafku uu ka soo bilaabmay guuldarradii xisbiga ka soo gaadhay doorashadii 2017-kii.
Warkaasi de waxa weeye waa war baryahanba la naawilayey. Waxaanu salka ku hayaa khilaaf la kowsaday markaanu ka soo noqonnay doorashadii hore. Doorashadii hore markaanu ka soo noqonnay, dabcan dadka waxaan u sheegnay isla xisaabtan. Wax la wadaba hadalkeena idinku daalnay, resultigu wuxuu noqday in dembigaasoo dhan uu meel isugu ururay oo ah hogaaminta ninka guddoomiyaha ka ahaa, musharaxana ahaa xisbiga, dhaliilihii uu geystay, dhibaatooyinkii dhacay, siduu wax u maamulay, raggii siduu u maamulay, dhaqaalihii siduu u maamulay, arrinka siduu u maamulay xisbiga ka hor xilligaa uu doorashada galay iyo markuu doorashada ku jiray iyo marka uu ka baxayeyba, qaabka uu u dhigay ninka hoggaanka markaa inoo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, in uu 90% dembigii yeeshay. Haddaba sida Afrika aynu ku naqaano, waxaa dhacday in arrinkii isaga ahaa la soo saari waayey riboodkii, meelo kale loola kaco, lacagtaa yarayd kanaa dhacay, dowladda lacag badan keentay, waa nala boobay, wax micnaha reason rasmiya aan ahayn. Marka anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn, waa aniga iskaga haray ee idhi war gaari jin wado dee saaraan kari maysid, nin weyn baa tahay. Aragtideeda laakiin si fardiya baan u dhiban jiray. Haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay, bal waa kaas Cabdiraxmaan Ciro fulinta ilan waa la garanayaa, Kulmiyo waa la garanayaa, inta fulinta ah waa la garanayaa, inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba, oo xisbigaanu isku soo horjeednay oo ma khaldanto, dadkuna waa yaqaanaan, iyaguna waa isgaranayaan. Bal Cabdiraxmaan Ciro inta golaha dhexena ha sheego oo ha yidhahdo intaasa gola dhexe ah, intaasaa fulina ha sheego. Maalin walba 50 habrood iyo 50 carruura iyo 50 dhalinyara iyo 50 halkan uu kaga soo daraa. Maalintii dhawaadan musharaxnimada iclaamiyey, habeenkii wax dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhowray maalintii hore. 150 kaadh baa la sameeyey, sidii berigii Axmed Muumin la sameeyey ayaa 150 kaadh oo cusub la daabacay oo 150 dhalinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay mataqaanaa guddoomiye xaggiisa ah, oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaad tidhahdaan waa ka waa laga badiyey. Markii sidaa noqotay, waayeelkan arrinta wada wadna waan tashanay, waxaan maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi waxaanu yeelnaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno, fulintana saxno, nidaamka xisbigana fadhiisino. Bilaahi calaykum, xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa. Go'aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan, Soomaaliha waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa, way ku caddahay.
Waa Cidruus Beershe, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey isbuuca naasnuujinta caruurta uu ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wahliye.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay isbuuca naasnuujinta adduunka 2021, islamarkaana ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan ka qayb galay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, qaar ka mida maamulada degmooyinka iyo marti sharaf kale.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya waxqabadkii asbuuca naasnuujinta iyo wacyigelintii naasnuujinta carruurta ee degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo Ditoreysa Ubax Faarax Axmed, agaasimaha caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayna ku dheeraadeen ka hadalka waxqabadkii isbuuca naasnuujinta carruurta.
Waxaan ku guda jirnay isbuuca naasnuujinta oo isbuucii lasoo dhaafay aan wadnay oo Soomaaliya dhan uu ka socday, gobolka Banaadir sidoo kaleeto si gaar ah aan u dardargelinay, maxaa la yihahdaa, isbuuca wacyigelinta. Ujeedada isbuucan loogu asteeyey oo isbuucyada kale looga saaro waxay ahayd muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Naasnuujinta faa'iidooyin badan ay leedahay diinteena Islaamka ayaa noo sheegtay. Faa'iidooyinkeeda waxaa kow ka ah, ugu number one ah, uguna muhiimsan, waxay isku xirtaa canuga iyo hooyadiisa. Yacni wayna ka dardaarantay diinta Islaamka oo waxay dhahday 2 sano oo dhammaystiran canuga hala siiyo naaskiisa. Labadaas sano marka waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkiisa jir ahaan iyo waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkiisa maskax ahaan. Waxaa kaloo la sheegaa canuga naasnuujintiisa loo dhammaystiray inuu ka maskax fiican yahay ilmaha kaleeto oo aan loo dhammaystirin, maxaa la yihahdaa, naasnuujinta.
Ogaada, hooyo walba cunugee dhalayso, Ilaahi subxana wataala specific caanaha iyo siga loogu talagalay ay leedahay. Haddii hooyo ilmo dhicis dhasho, ilmaheeda caanahaas waxaa ku badan protein. Ilaahi subxana wataala wuxuu rabaa in cunugaas dhaqso koro, dhaqso difaac u helo. Hooyo cunugeeda ku dhashay 9 bilood wuu ka duwan yahay hooyo cunugeeda dhicis ku dhashay. Waxaa kaloo ku jiro, maha kaliya difaac, waxyaabo ka qayb qaata oo la dhahay growing hormone oo maskaxdiisa dhisaysa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro sokoro badbadan oo la dhahayo waxay ka qayb qaataan in difaaca jirka. Waxaa kaloo ku jiro bacterial ku jiro oo difaaca ka qayb qaadanaya mandhicirkooda inay ka hortagaan in ilmaha seeti ku dhaco hergab soo noqosho leh ama maxaa la neef mareenka ama inay ku dhaco, maxaa la dhahaa, shubanka. Marka labadaas jirna uu ka difaacaya. Maalin maalin ka dambeysa waxbaa lasoo ogaanaya, welina waxaa lagu hayaa, maxaa la dhahaa, macluumaad.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan Sawda Maxamed Gaabow iyo Doctor Ibraahim Guuleed oo ka socday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Annagoo og muhiimadda ay leedahay in canuga yar ee dhallaanka ay hooyada dhashay in waqti fiican naaska la siiyo, loogu dadaalo, iyadoo diinteenna ayna fartay, haddana mas-uuliyad gaar waxay ka saaran tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo annaga aan qayb ka nahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan isbuucan keliya oonan ku ekaaninoo mar walba wacyigelinta iyo howlaha abaabulka ee la wada ee bulshada, gaar ahaan haweenka, in aada loo badiyo.
Gabdhaha way shaqeeyaan, hooyooyinka way shaqeeyaan. Maxaa loo baahan yahay? Maternity leave wax loo yaqaan, oo ah hooyada intay naaska nuujinayso in la helo fasax dhammaystiran. Not adduunka hadda horu maray, wadamada Scandinaviankana ugu fiicanaan lahaa, Norway, Sweden, wadamadaasa lahaa, Denmark. Not only maternity, maxaa jiro? Paternity leave aa jiro. Maternitygana waa one year. One year ah hooyada waxaa la siinaa leave dhammaystiran, fasax, haddana mushaarkeeda ay qaadanaysa waa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey haweenkii ku guulaystay inay sida wanaagsan u naasnuujiyaan carruurtooda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Al Ixsaan oo si lacag la'aana ku daweeya haweenka ayaa ku guuleystay daaweynta haweenka ka xanuunsanaa xagga dhalmada. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa soo koobaya.
Ku dhawaad 4 sano ay furan tahay xarunta isbitaalka haweenka Al Ixsaan, oo ah xarun si lacag la'aan ah loogu daaweeyo lamaanaha isqaba, gaar ahaan haweenka ka cabanaya xanuunada kala duwan ee ku dhaca, ayaa maamulka sare iyo dhakhaatiirta xaruntaasi oo maanta la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay sii wadi doonaan caawinta dadka danta yar ee usoo adeeg doonta isbitaalka. Doctoresa Xaliima Cumar Axmed, oo ah haweeney si gaara ugu takhasustay cudurrada haweenka, isbitaalka Al Ixsaanna ka howlgasha, ayaa ka hadashay howlaha ay u qabtaan dadka imaanaya isbitaalka.
Al Ixsaan Women's Hospital waa xarun u gaar ah lamaanaha isqaba, gaar ahaan haweenka. Xaruntu waxay xarumaha kale kaga duwan tahay waxay bixisaa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, kaasoo ay ka faa'iidaystaan bukaanada soo booqda xarunta. Xarunta waxay daaweysaa haweenka ka cabanaya dhalmo la'aanta, Ilaah baa awood ka baxsha.
Taasoo la baaraya waxyaabaha koosgareeya ama sababa in ay dhalmadu kasoo raagto. Waxaanu sameynaa baaritaano iyo kombyutaro lacag la-aan ah. Waxaanu siinaa daawooyin tayo leh iyo la talin joogto ah, taasoo lala soconayo ilaa ay ka dhalayso. Waxaanu sameynaa kombyuutarka urku jirta oo lacag la-aan ah. Sidoo kale xarunta waxay daaweysaa dumarka ka cabanaya dhiciska ama dilinka soo laalaabta, kuwa 5 sano wax kasoo dilmi jireen oo kale, kuwa bilooyin oo kale ah, oo inta badan Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilah. Sidoo kale xarunta waxay daaweysaa dumarka ka cabanaya caado wareerka, kuwa yani sanado ka maqnaaneyso, kuwa yani usoo degdegta oo inta badan soo laalaabta, oo ayagana intooda badan Ilaahay ku caafiyey, Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah.
Faadumo Axmed oo ah bukaan lagu daaweeyey isbitaalka Al Ixsaan ayaa ka mahad celisay sida loola tacaalay xaaladeeda caafimaad.
Isbitaalka waxaan u imaaday awlaadoo iga soo daahday 7 sano ka hor ay ugu dambeysay wax aa dhalo. Kadib isbitaalkaana imaaday, waxaa igu soo dhaweysay Doctoresa Xaliimo. Kadib waxaa la ii sameeyey baaritaan kombiyuutaro lacag la-aan ah. Kadib buufisaa ii soo baxaa, la ii buufiyey. Kadib alxamdulilah daawooyin kale ii qora, waa ku guuleystay. Haddana waxbaan leeyahay, alxamdulilah, uur.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in siyaasi Maxamuud Xaashi uu kasoo horjeedo xisbiga Kulmiye. Mar kale warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xogayaha guud ee xisbiga talada Somalilan haye Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi aanu la shaqaynin xisbiga, islamarkaana uu xisbiga mucaarad ku yahay.
Ninka Maxamuud Xaashi imika xisbiga lama shaqeeyo oo idinba waad ka waraysaan dee. Xisbiga lama shaqeeyo, laakiin wuu ka soo horjeedaa. Afkiisana kamaana aragtay isagoo le xisbiga oon ka baxay, laakiin xisbiga shirweynihiisii dee dibadda bannaanka waa ka jogsiyey. Laga soo bilaabo ilaa waqtigaana xisbiga lama shaqeeyo, xisbiga wuu ka soo horjeedaa. Dee shaqa isaga u gaara buu wataa. Wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiyada mucaaradka, waa wada shaqeeyaan. Dee ciddii dani ma jirto, xor buu yahay, xor. Tallaabo waxay u taalla taas waa xisbiga. Xisbigu wuxuu leeyahay hay'aduu leeyahay kala sarsareeya oo gaangaadhista leh, laakiin se ka xoogiya guud ahaan ma odhan karaan taasan qaaday.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu samayn doono dib u habayn.
Iminka waxaynu ka soo gudubnay waqtigan xaadirkaa doorashooyin cuslaa oo xisbiyadu ka wada qayb galeen, natiijooyin baa ka soo baxay. Marka xisbi waliba de wuxuu eegayaa natiijadiisa, wuu eegaya hawshii cuslaysa, wuu eegaya. Kolley dib u si qiimayn iyo dib u eegis in loo baahan yahay kolley waa mid meesha ku jirta. Ka xisbi ahaan dib baan isu eegaynaa. Markaad hawl soo qabato, hawshana hawl ballaaran tahay, dee kolley iyo kolley hawshaas markay kaa dhammaato dib baad isu eegeysaa wixii kuu qabsoomay, waxaan kuu qabsoomin, maxaad doonaysaa kale in qabato. Arrimo badan oo caynkaas ah. Halkaan doonna ma gaadhnay, waxbaa naga dhiman, miyaanu dhaafnay, maxaan kale u baahan nahay, qaabkan u shaqaynaynaa fit ma yahay.
Xogaye Ibraahim Axmed Raabi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay agaasimihii xarunta oo maalintii shalay ahayd warbaahinta uu sheegay inuu iska acsilay xilkaasi.
Run marka laga hadlo, agaasimo xarumeed oo jiray ma jirin intii anigu aan joogay xisbiga. Laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore ilaa iminka xogayaa guud baan ahaa. Haddii laga tegi weydo Caydaruus, waxaan arkay bishii ugu horreysay Oktoobar oon isku aragnay halkan xisbiga, title-kaa uu sheegay, laakiin cabashada uu sheegayna runtii maalmahana waa hadallo negativity waan ka arkaya, laakiin laga soo bilaabo bisha Oktoobar ka bacdi maana arag. Marka horta title-ka uu leeyahay agaasimo xarumeed baan iska casilay oo xarunta joogay, Ma jirin, laakiin hadalkiisa kale ma diidani in saluug jiro, ma diidani, waan u qirayaa. Oo dee runtii xisbiyahanku had iyo goor waxa weeye waa activist. Waxaan leeyahay xisbiyahanku waa activist, waa dad had iyo goor u diyaara in lagu shaqeeyo. Runtii xisbiyahan fara badan oo xisbiga ka dibadda joogaa way jiraan, qaar badan oo shaqeeyaana way jiraan. Ninba dee waa ninba waa see la tahay. Marka ka xisbi ahaan xisbigu wuu shaqeynayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ay ka socdaan howlaha u diyaargarowga doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ku soo qulqulayaan wufuud kala duwan oo u imaanaya ka qaybgalka iyo gacanka geysiga arrimahaasi. Mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka caasimadda iyo dadweyne kale ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay maanta ku soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo u yimid caasimadda Galmudug howlaha doorashooyinka iyo la kulanka bulshada. Xildhibaanada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ah oo garoonka ku soo dhoweeyey wafdigan ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib xildhibaanka uga mahad celshay firfircoonidii oo muujiyey muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay matalaadda, islamarkaanina gacanta ka geystay isku keenidda dadka uu ku matalo beelaha kale ee Galmudug oo ay kala dhexeeyeen colaado, iyagoo ku ammaanay galaankalkii siyaasadeed iyo doorarkii uu ku lahaa isbeddelkii siyaasadeed ee Galmudug oo ugu dambeyn lagu yagleelay maamul loo dhan yahay oo uu madax ka noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa socod ku soo maray waddada halbowlaha ah ee bartamaha magaaladan, iyagoo ugu dambeyn tegey goobo loo diyaariyey oo ay kula kulmi doonaan waxgaradka iyo mas'uuliyiinta Galmudug ee ku howlan arrimaha doorashooyinka, kuwa oo la filayo inay dhowaan bilaabmaan. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada tan Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.